Warsangeli marnaba dagaal soo qaadi maayo, nabad buu ku baaqay, nabad buu gobolka Sanaag ku degan yahay. Garaadada gobolka Sool ka hadlay ee leh Warsangeli hubbaad u baahan tihiin, runtii Warsangeli hub uma baahna.
Greeg maalmihii lasoo dhaafay beeshaad ka soo jeedo shir bay ku qabsatay magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda. Shirkaasi dadyagu qaar siyaabo kala duwan bay u arkayeen, walow qaar lahaayeen shirka colaad baa lagu dhawaaqay. Bal adiga sidaba ku leedahay shirkaas?
Xamse, marka hore aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shirka beesha Warsangeli uga furmay uguna xidhmay deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag, runtii wuxuu ahaa shir ay beeshu qabsatay oo aayaheeda ay kaga tashanaysay. Shirkaasi runtii wax liddi ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kamay soo bixin, qodobo wanaagsan baa ka soo baxay, waanan ku guulaysanay runtii in qodobkii laysku haystay ee shirkaasu afarta cisho u socday ee ahaa inaanay beesha Somaliland ka mid ahayn inaan laga saaro. Beeshu waa beel reer Somaliland ah. Shirkaasna runtii guul buu kusoo dhammaaday. Xamsow, runtii shirka dee dad iyo deegaano iyo dowladaha danaynayay oo ay Puntland ka mid tahay oo ay Soomaaliya ka mid tahay, runtii dabadana waa laga riixayay sidii Ceerigaabo colaad looga ridi lahaa, balse beeshu iyadaa ka tashatay oo garatay inaan maanta dadka deegaankani u baahnayn dagaal, waayo beeshan waa beesha 70% degta gobolka Sanaag. Maanta gobolka Sanaag waa gobolka ugu weyn Somaliland. Markaa beeshan iyadoo ka fikiraysa xasiloonida iyo wada noolaanshaha gobolka, runtii may qaadan dagaal. Runtii dadkii daaha dabadiisa ku jiray qaarna ay caddeeyeen ee ka soo jeeday ee saraakiil lahaa, ee ciidan lahaa, ee siyaasiyiin lahaa, ee ka soo jeeday Puntland iyo Soomaaliya, ee doonayay in Ceerigaabo dagaal laga rido oo gobolka Sanaag dagaal laga rido, runtii taas waxay ku noqotay markii qodobadan soo baxeen laf dhuungashay. Waanan ku guulaysanay in aanay dagaal beeshan qaadan, oo runtii beeshan waa beel xadaarad aad u weyn leh, waa beel nabadgelyada ku caana. Dee maanta waxay soo jeedinaysaa beeshan ama ay isku raacdayba in gobolka Sanaag nabadgelyadiisa meel looga soo wada jeesto. Difaacan aad maqashay, qodobkan difaacuna haadha shirkii Barkulan ka dhacay Habar Jeclo saad la socoto, colaadna kamay soo bixin, nabadna kamay soo bixin. Iyadoo Boqodharkeen laga haysta ayay lahayn difaac baanu qaadanay, tiyo kaley tanna la mid tahay. Ceergaabana si nabadgelya baa lagu soo noqonaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Garaadada gobolka Sool ka hadlee lahaa hub haddaa u baahan tihiin Warsangalo diyaar faranta u diraysa.
Garaadada gobolka Sool ka hadlay ee leh Warsangeli hubbaad u baahan tihiin, runtii Warsangeli hub uma baahna, qalin iyo buug buu u baahan yahay, maaha beel colaadeed. Garaadadu maanta iyagaa hub iyo rasaas iyo colaad wax ku tari lahaa deegaankoodii oo Somaliland ka jaray. Maantana marxaladiisa aad ogtahay suu yahay gobolkii Sool. Warsangeli marnaba dagaal soo qaadi maayo, nabad buu ku baaqay, nabad buu gobolka Sanaag ku degan yahay. 70% reerkan isagaa gobolka Sanaag degan, marka marnaba colaad iyo nabadgelyo darro ma qaadanayo.